Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray suuratu lmursalaat, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu maraynay aayadaha ka warramaya ee naarta ka warramaya. Intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, intaliquu ilaa dillin dii halaati shucab, laa daliilin walaa yugnii min allahab. Hadhka laynoogu sheegayo aayadda waa naartu qiiqa ka baxaya ayaa hadh oo kale samaynaya ama hadh u ekaanaya. Taasaa lagu odhanayaa hadhkaa qabta, waa xaggiisa u kaca. Hadhkiina waa hadh saddex qaybood leh. Mid wax hadhaynaya ma aha, laa daliilin walaa yugnii min allahab, wax ma hadhaynaayo, ololka iyo kulkana wax kama tarayo. Yani waxaa la yaqaanay hadhku adduunyada inuu qaboobaa baa la yaqaanay. Marka tahakum iyo digasho lagu diganayo oo lagu dheeldheelayo ayaa loogu magacaabay hadh. Laa daliilin walaa yughni min allahab. Yughni waa min alghanaa bixadfi zawaa'id. Ghanaa waxaa la yidhahdaa nafciga, waxtarkaa la yidhahdaa. Ighnaana waa anfacaadda, wax la anfaco. Walaa yughni min allahab bimacnaa walaa yanfacu min allahab. Ololka waxba kama tarayo, waxba kama anfacayo. Bacdi kale culammada ka midii waxay ku fasiraan walaa yughni bimacnaa walaa yadfac, walaa yadfacu ayay ku fasiraan. Laakiin waa tafsiir bilaazim, macnihii ka laazima ayaa lagu fasirayaa ee asaalatan walaa yanfacu bay la macno tahay. Naartii buu Ilaahay inoo sheegayaa inay dhimbiilaheedu aad u waawen yihiin. Innahaa tarmii bishararin kaalqasr, waxay tuuraysaa dhimbiilo yacni guri oo kale la eg xagga weynida. Kaannahu jimaalatun safr, kaannahu waxaad mooddaa shararku inuu yahay dhimbiiluhu jimaalatun geel, sufrun yacni madow. Sufrun waa jamcu asfar, asfarkuna waa midabka yalowga ama huruudda ah wey. Asaalatan saasaa la yidhahdaa. Laakiin mufasiriin badani waxay ku fasireen in sufrun looga jeedo suudun madow. Laba sababood daraaddeed bay ugu fasireen. Waa midda koowaade, waxay yidhahdeen naartu waa madow. Axaadiista qaarkoodna waa soo arooriyeen oo sheegaysaa innahaa sawdaa'u kalqaar, waa madowdahay oo daamurkay la mid tahay. Marka inay madowdahay baa la tilmaamay. Wuxuu kaloo xadiisku sheegayaa waa la shiday, markaasay caddaatay, markaasaa haddana la shiday, markaasay casaatay, markaasaa haddana la sii shiday, markaasay madoobaatay. Marka waa madowdahay. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay tilmaamayaan axaadiistaa in sanadkeeda dacfi ku jiro oo aynay xoog badnayn. Sababta labaad ee sufrun ugu fasireen suudun inay tahay, waxay yidhahdeen geela marka inuu sufri yahay oo bimacnaa asfar yahay lagu itlaaqo, carabtu waxay uga jeedi jirtay waa madow yahay, waayo caddaantii iyo madow madow baa taraxa. Marka dabeedna wuxuu ku yaro dhowaanayaa xagga asfarnimada, madowna waa ku jiraa, marka madow baa la yskaga itlaaqa, saasaa madow loogu itlaaqa bay yidhahdeen. Soomaalida lafteedu dee waa yidhahdeen madow bacad bay yidhahdeen. Markay caddaanka iyo madowga isku jira geela ku sifaynayaan waa madow bacad bay yidhahdeen. Marka ka'annahu jimaalatun, dhimbiilaha oo aad mooddo ama jinsigaa dhimbiilaho aad mooddo, jimaalatun geel aad mooddo, geelaasoo sufrun madow ama madow bacad ah. Marka laba tashbiih baa lagu shabbahayoo dhimbiilihii xagga weynaanshaha waxaa lagaga shabbahay guryaha, xagga farabadnidiyo midabkana waxaa lagaga shabbahay iyo tataabuca iyo iska dabataggana geelaa horweynta ah ee midabkaana leh. Waylun yowmaidin lilmukadibiin, waylun cadaab ama weylun waadi naareed, yowmaidin maalintaas gudaheeda lilmukadibiin, yacni kuwa beeniyaha u sugnaado, yacni waa u sugnaadaa loo jeedaa. Ashyaada qur'aanka ku yimaada ee culamada qaarkood ay ku fasirayaan inay duco tahay, culamada qaarna ay ku fasirayaan inay khabar tahay, sida waylun yowmaidin lilmukadibiin, sida waylun likulli humazatin lumaza, sida waylun lilmutaffifiin, sida gullat aydiihim wa lucinuu bima qaaluu, sida tabbat yadaa abii lahabin wa tabb. Oo culamada qaar waxay ku fasireen inay ta horena tahay ducaa, ta dambena ay tahay khabar. Wa tabbada dambe waa khabar, tabbat yadaa abii lahabinna waa ducaa, waa duco, sida awlaa laka fa awlaa. Mawaadicda ay ku soo aroortay alfaaddaasi waxaad arkaysaa mufasiriin badan inay odhanayaan waa ducaa.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Ibnu Kasiirka oo kale markuu fasiraayo suuratu tabbat wuxuu odhanayaa tabbat yadaa abii lahab waa ducaa, waa lagu habaaray, wa tabbana inay ku dhacday baa laynooga warramay oo waa khabar.
Oo ha khasaartaa laga tilmaamayaa labadiisa gacmood. Waylunta waxay dhahdeen waa nakiro oo mubtade dhacday. Culammada nuxaadda badankooduna waxay yidhahdeen nakiradu haddaynay musawiq helin ma dhacdo mubtade. Walaa yajuuzu alibtidaa binnakira maa lam tufid ka cinda zaydin namira. Mufasiriin badani waxay odhanayaan weylun iyadoo nakira ah waxay mubtade u dhacday, ducaada ayaa musawiq ah. Mufasiriin badan baa sheegay. Haddaba ishkaal baa soo arooraya. Ishkaalku wuxuu yahay, Ilaahay isagaa khalqiga abuurtay, isagaana mulkiya, addoommadiisiina weeye. Hadalkiisa ducada lagu fasiraya maxay tahay? Ilahay ma waxu barya? Maya, Ilahay waxba ma baryo. Haddaa ducaa si hadalkiisa loogu fasirayaa? Mufasiriin badan baa ka jawaabay. Mufasiriinta qaarkood waxay kaga jawaabeen inay yidhaahdaan tacliim uu addoommadiisa baraaya bay ahayd ducada, oo siduu istisnaagaba u baray, latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa allaahu aaminiina, ayuu ducadana u barayaa. Waa tacliim. Bacdi kale culammada ka midu waxay ka cabbireen ducadu hadday minallaahi ka ahaato waxaa loo jeedaa iijaab saas loo waajibiyey, oo bimacnaa khabar ahaan bay u dhacaysaa. Siiqadaa duca ah, muraadkaa khabar ah, iijaabay u waajibtaa laga tilmaamaya. Marka xaqiiqatu ducaa ma noqonaysee, xagga macnahay khabar ka noqonaysaa ee lafdigiibaa duca u eg. Waa weji mufasiriinta qaarkood ay cabbireen. Ibnu Caadil Alxambalina kitaabkiisa Allubaab yacni waa macnaha uu ku tilmaamay. Marka haddii lagu socdo siiqadu waa duco, laakiin macnuhu khabarnimo u dhacayaa oo inay waajibsadeen baa laga tilmaamaya arrinkaasi u waajibay, ishkaalku waa ka baxaya. Macnaha kale tacliimtuna waa raaci karaa. Marka labada weji nawcan maa waa isu tegi karaan. Qolyaha markaa tacliimta sheegaya waxay ku sii darayaan, waxaa loo tilmaamayaa ficilkaasoo kale inuu xun yahay oo uu mudan yahay in la habaaro cidda la timaada, sida takdiibkaasoo kale, sida tatfiifkaoo kale, wahaakada. Marka siiqadii loo habaari lahaa baa laynoo sheegayaa. Marka almuhim, tacaabiir kaloo aan sidaa ka fogayn oo culamada qaarkood ay ka cabbireen waa jiraan. Haadaa yawmu laa yantiquun, kani waa maalintaynay hadlayn. Ay yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa, qowl baa la qadaraya. Haadaa yawmu laa yantiquun, kani waa maalintaynay hadlayn. Walaa yu'danu lahum, aan loo idmayno loo fasaxaynin inay hadlaan. Fayactadiruuna, falaa yactadiruuna, ma cudur daaranayaan. Bimacnaa laa idna walaa ictidaara, idan loo idmayaana ma jiro, cudurdaarad ay cudur daaranayaana ma jiro. Marka fayactadiruuna waxay ku cadfan tahay yu'danu bay ku cadfan tahay. Yu'danu markay ku cadfan tahayna waxay noqonaysaa fii xayizi nafyi inay tahay, oo nafyigay ku guda jirtaayoo waxa nafyigu ku dhacaayo ayuu ka mid yahay. Waxay ka dhigan tahay falaa yactadiruun, ila yu'danu keliya marka lagu cadfay yu'danuda laadaa ku dhacaysay oo nafyigu idnigu ku dhacay. Kii lagu cadfay sida laadu ugu dhacayso oo nafyigaasi munsabi ugu yahay ayaa mactuufkana uu munsabi ugu noqonaya, ugu dhacaya. Marka falaa yactadiruuna macnuu dhacaya. Sababis ma ahoo lama kala sababinoo lama odhan looma idmayo oo dabad ay cudur daartaan. Marka macno sababnimaa laga garan lahaa, laakiin haddii sababnimadaa loo jeedi lahaa nuunkaa la jari lahaa oo waa la nasbin lahaa, yacni xadfu nuun baa lagu nasbin lahaa oo fayactadiruu baa la odhan lahaa. Marka macno sababnimo inaan looga jeedina laga tilmaamayo, idnina ka dhici maayo, loo idmi maayo, mana cudur daaranayaan. Falaa yactadiruun saasaa marka aayaddu ku tusinaysa in looga jeedo. Yowmu waxaa loo idaafeeyey jumlada laa yantiquuna, sidaas aawadeed yowmu lama tanwiinin ila waa mudaafe. Marka maalintaynay hadlayn weeye. Maalintaana waxaa loo jeeda yowmu alqiyaama. Adilo kalaa soo aroortay iyo aayado kaleoo sheegaya inay hadlayaan. Rabbanaa akhrijnaa minha, Rabbigayow naga saar bay odhanayaan naarta. Marka inay hadlayaan ayay ku tusinaysaa. Rabbanaa ghalabat calayna shiqwatuna wa kunna qawman daalliin. Yacni waxa weeye Rabbigayow waxaa naga qaalib noqotay shiqwadayadii, bimacnaa shaqinimadayadii aanu qaar habaarqabayaala ahayn, taasaa naga qaalib noqotay oo waxaannu ahaan jirray dad daalliinoo habaabay oo luma baanu ahayn. Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Rabbigayow naga bixi naarta, haddaannu dib ugu laabanno annagaa xadgudubnay ee naga saar. Qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Adilo kale waxaa ku soo aroortay inay odhanayaan Ilaahayow naga saaroo nagu celi adduunyadii, oo haddaadna celiso weliba camal wanaagsan baanu la iman doonnaa. Allah wuxuu yidhi Waladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur. Wa hum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal. Ilaahu naga saar camal kale aanu samaynay bay yidhahdaan. Adillo badan oo kale oo sheegaysa inay hadlayaanna waa jiraan, oo bannaanka qiyaamada iyagoo jooga inay hadlayaan, oo naarta markay galaan inay hadlayaan, inay wakhtiyada qaarkood doodayaan, in wakhtiyada qaarkood wax la weydiiyey ay ka jawaabayaan. Marka maalintaynay hadlayn weeyaan iyo inay hadlayaan aayaadka sheegaya see loo kulminaya? Laba weji baa lagu kulminaya. Wejiga koowaad waa in la yidhaahdo hadalka loo diiday laga nafyinayaa waa hadal anfacaya oo wax taraya. Hadal wax tarayoo anfacaya baynay maalintaa hadlaynin. Hadalka la sugay ee inay ku hadlayaan laynoo sheegayna waa hadal aan waxba taraynin. Hadalka aan waxba tarayne waxba anfacaynna wujuuduhu ka cadami, joogistiisu waayitaankiisay la mid tahoo sidii waxaan jirin buu la mid yahay, ila nafci ma lehe. Marka kalaamkii naaficaa baa la nafyinayaa, midaan naafic ahayn oo waxba taraynin oo wax dheefa aynay ka helayn baa loo sugaya. Wejigaasi waa waadix, wejigaa waa lagaga jawaabay. Weji labaad waa lagaga jawaabo, waa lagu kulmiyey, oo waa in la yidhaahdo xilliyada qaarkoodoo maalintaa ka mida ma hadlayaan oo hadalka waa lagu xidhayaa, xilliyada qaarkoodna way hadlayaan oo way iska nala'nala' leeyihiin. Marka waxaa lagu xambaarayaa awqaad kala duwan ayaa lagu kala xambaaraya, oo xillina hadalka loo oggolaanayo ay hadlayaan yaanu anficin bee, xillina xataa kaan naafica ahayna waxba taraynba loo diidayo laga mancinayo. Waxay yidhaahdaan culammada qaarkood inta hore way hadlayaan, codsiyay samaynayaan, yaa Maalik bay xataa u dhawaaqayaan oo ku odhanayaan sida aayaddiiba ku soo aroortay, wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, Ilaahay noo bari inuu geeri nagu xukumo. Zaman badan baa lagaga aamusnaanaya. Wakhti badan marka laga aamusnaadaa loo jawaabayaa. Waxaa loogu jawaabayaa qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, yacni ku dullooba naarta gudaheeda oo hayla hadlina. Markaasaa hadal ku xidhmaya. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun marka lagu yidhaahdo, markaasaa qidhim la siinaya, hadalka lagu xidhaya. Fayactadiruun waa saas si laeg, waayo aayaadka qaarkood baa sheegaya inay doonayaan inay cudurdaartaan. Maray ku cudurdaaranayaan mushrikiin mabaannu ahayn oo mu'miniin baannu ahayn. Maray ku cudurdaaranayaan waxbaba nalooma sheegin oo rasuulba nooma iman. Maray ku cudurdaaranayaan yacni waa laymasabidayaa, ageenis baa layga yahay. Marka waxaa lagu kulminayaa cudurdaarad anfacaya baynay cudurdaaranayn oo la aqbalayo. Wax cudurdaara oo maqbuula kuma cudurdaaranayaan. Cudurdaarka iska marduudkaan wax ka soo qaadka lahayn in lagu cudurdaartaana wuxuu ka dhigan yahay wujuuduhu ka cadami, jawaabtii hore kaluu la mid yahay. Faa'ida ayuu sheegayaa Ibnu Jariir Atabari, faa'idadaasoo ah haddii zaman ficil loo idaafeeyo oo loo tiiriyo, waxaa carabba agtooda laga isticmaalaa ficilkaasi zamanka qayb ka mida inuu dhacaayo. Ee xilligoo dhan baa wada noocaasa usluub luqada carbeed lagu isticmaalo maaha buuhi. Waxay sii adkaynaysaa oo sii xoojinaysaa ra'yiga ku saabsan xilliyada qaarkood baynay hadlaynin, xilliyada qaar bay hadlayaan. Maalinta marka laa yantiquuna loo idaafeeyeyna waxaa looga jeedaa wakhti maalinta ka mida inay hadlaynin baa loo jeedaa. Marka wuxuu yidhi luqada carbeed waxaa lagu yaqaannaa haddii zaman loo tiiriyo loo idaafeeyo ficil, muraadka looga jeedaa waxay tahay ficilkaasi qayb zamanka ka miduu xasilaya, ee zamankao dhan baa wada sidaasaa lagama tilmaamaayo. Azuuruka yowma ya'tiika zaydun masalan haddii la yidhaahdo, tacbiir saasoo kale la miduu soo qaatay, waxaan ku soo booqanayaa maalinta Zayd kuu yimaado. Imaatinku wuxuu xasilay qayb maalinta ka mid ah. Maalintii oo dhan buu wada imanayey awalow aakhir, dee ma suuragal ahaa, waa xadas mar dhacaya, qayb maalinta ka miduu xasilaya markaysaga xadaskaasi. Imaatinku wuxuu dhacayaa qayb maalintii ka mid ah. Marka maalintii oo dhan waxaa loo tiiriyey ityaankii Zayd.
Waxaana loo jeedaa zamanka maalinta wax ka mida inuu dhacayo. Halkanna waa noocaasoo kale weyi. Marka wuxuu xoojinayaa qowlka ku saabsan mas'alada uu shiikhu sheegay ay sii xoojinaysaa xilliyada qaar bay hadlayaan, xilliyada qaar baynay hadlayn, jamcigaasay xoojinaysaa. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Waylun cadaab yowmaidin maalintaas gudaheeda lilmukadibiin kuwa beeniye ha u sugnaado, yacni waa u sugan yahaa loo jeedaa. Ducadu waa bimacna aliijaab. Hada yowmu alfasli jamacnaakum walawwaliin, ay yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa haada kani yowmulfasli waa maalintii kala saarka khalaa'iqda la kala xukumayo oo la kala saaraayey. Jamacnaakum waa idin kulminay, idinkiyo walawwaliina ummadihii horeba waa isu kiin keennayoo waa idin kulminay. Fain kaana lakum kaydun, hadday idiin sugnaato dhagari, dhagari hadday idiin sugnaatay aa wax dhagri kartaan, fakiiduun idhagra buu Ilaahay yidhi. Ma waxbay dhagri karaan? Hadday isu wada tagaan waxay dhagri karaan ma jiro. Ilaahayna waxba ma yeeli karaan, bale kamana baxsan karaan. In baa lagu xidhay shardiya ah, yacanii idinmaba sugnaane hadday idiin sugnaato fardan wa taqdiiran, dhagari hadday idiin sugnaato idhagra. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun. Kuwa Ilaahay ka baqayaa fii dilaalin hadhadh bay ku sugan yihiin, wa cuyuun iyo ilo durdurra ah bay ku sugan yihiin, ilo durdurra ah ayay ku sugan yihiin. Wa fawaakiha waxay ku sugan yihiin faakihooyin, waxyaalo la cuno raaxaysi loo cuno, tafakur, yacni sida khudrawaadkaoo kale loo cuno wax loo cunaayo. Fawaakihdaasoo mimaa yashtahuuna waxay jeclaystaan markaa ahaaday. Mintu waa bayaaniya, waxay jeclaystaan waa wada helayaan. Haddii tabciid lagu fasiroo la yidhaahdo waxaad jeclaysataan buu ka mid ahaaday, haddii la yidhaahdana waxaa ka dhalanaysaa waxyaalahay jeclaysteen wax ka mid ay waayayaan. Loomana jeedo saas, ee wax allo waxay jeclaystaan waa helayaan. Marka mintu waa bayaaniya, mima yashtahuuna ahaada. Kuluu washrabuu, ay yuqaalu lahum waxaa lagu yidhahdaa kuluu cuna, washrabuu cabba, hanii'an ay aklan wa shurban hanii'an, cunitaan iyo cabbitaan aan dhibaato lahayn oo bogaadin leh. Ama hanii'an ay muhanna'iina qaar loo bogaadiyey, yacnii xaalaad tihiin cunuu cabba, bimaa kuntum tacmaluun, kaa ahaydeen qaar sameeye sababtiisa ku cunoo ku cabba. Innaa kadalika najzi almuxsiniin, annagu muxsiniintaannu abaalmarinaa kuwa samafalay abaalmarintaas la mid ah, ay jazaa'an kadalika najzi almuxsiniin. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Waylun cadaab yowmaidin maalintaas gudaheeda lilmukadibiin kuwa beeninaya ha u sugnaado, yacni ha mutaystaan, waa mutaysteen baa loo jeedaa, oo bimacna alkhabar buu u dhacaya. Kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun, ay yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa kuluu cuna, watamatacuu raaxaysta qaliilan in yar, inakum mujrimuun qaar gabood falay baa tihi. Ama in hadda lagu leeyahay ee wax dib lagaga odhanayo aynay ahaynee hadda lagu leeyahay. Kuluu cuna, watamatacuu raaxaysta qaliilan ay tamatucan qaliilan raaxaysi yar, ama zamanan qaliilan wakhti yar, inakum mujrimuun waxaad tihiin qaar gabood falay baa tihiin oo xumaato falay. Oo adduunyada markay joogaan baa lagula khitaabayaa sidan. Bacdi yidhi aakhiraa lagula khitaabayaa oo xaaladdoodii adduunyaa la xasuusinayaa saa yidhina waa jiraan, laakiin waa laga fiican yahay. Wejiga fiicani waa in hadda adduunyada lagula khitaabayo gaalada ama mujrimiinta inay yacni markaa cunaan oo cabbaan oo raaxaystaan oo biqlo dhammaystaan, bimacnaa naarna u diyaargaroobaan. Waa tahdiid, waa hanjabaad weeyi, kaannahu lagu leeyahay biqlo dhammayst, bela waa idin dambays. Waylun cadaab yowmaidin maalintaas gudaheeda lilmukadibiin kuwa beeninaya ha u sugnaado. Ha u sugnaado bimacnaa waa u sugnaadaa loo jeeda. Wa idaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Wa idaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo irkacuu, rukuuca bimacnaa tukada marka lagu yidhaahdo, Laa yarkacuun, ma rukuucayaan, bimacnaa ma tukanayaan. Waylun cadaab yowmaidin maalintaasi gudaheeda lilmukadibiin, kuwa beeninaya ha u sugnaado oo ha mutaystaan. Yacni waa mutaysteenoo waa u sugnaadaa looga jeeda. Waa bimacnaa khabar, siiqadu ducaa ha ahaatee macnuhu iijaab iyo khabar buu dhacaya. Fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun, fabiayi xadiisin warkeebay bacdahu qur'aanka dabadii yu'minuuna rumaynayaan. Warkay rumaysanayaan qur'aanka hadday rumaysan waayeen, warkay rumaysanayaan waa kii? Yani war kalena ma rumaysanayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa maalinta qiyaamada in khalaa'iqda la kulminaayo oo laysu wada keenaayo, awalintii iyo aakhiriintii, kuwii hore iyo kuwa dambe dhammaan waa laysu keenaya, jinni iyo insiba. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: fain kaana lakum kaydun fakiiduun. Hadday dhagar idiin sugnaatay bal idhagra. Waxaa la muujinayaa cajsigooda iyo taagdarradooda, taasaa la muujinaya. Waxay dhagri karaana ma jiro, bale cadaabka Ilaahay kama baxsan karaan. Kuwaa gaaladii waxay la kulmayaan oo cadaab ah oo digasho ah oo cabburin ah markii laynooga warramay ayuu Ilaahay haddana wuxuu inooga warramayaa bal kuwa mu'miniinta muttaqiintu iyaguna waxay yeelanayaan maalintaas. Ila yowmulfasli weeyaanoo dadkii waa la kala saarayaa, waa la kala xukumayaa. Qaybna xagga jannadaa loo faslinayaa oo la qabadsiinaya, qaybna xagga naarta. Waa yowmulfasli. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa muttaqiintii inay ku sugan yihiin hadhacyo, hadhacyay ku sugan yihiin, yacnii hadhadh hadhaca iyo durdurray ku sugan yihiin. Durdurradaasoo iyaguna noocba nooc ah, qaar biyo ah, qaar caano ah, qaar malab ah, qaar khamri ah. Waa anwaac. Afarta nooc ee durdurrada ah suuratu Muxamed baa lagu fasiray. Qur'aanka inta kale waa la ijmaaliyey. Afartan noocna waa laynoo sheegaye, lama odhan durdurro kale kuma yaalliin jannada, lama odhan, ila xasrini kuma jirti. Lama odhan anhaarta jannadu waa afartaa keliya, lama odhan. Afartan baa laynoo sheegay. Waa dhici kartaa anhaar kale iyo durdurro kale oo noocyaal kale ah oo aanu Ilaahay inoo sheegin inay jiraan baa laga yaabaa. Xasrini lafdiga kuma sugna. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa. Durdurro biyo oo macaan waan isbeddelin. Biyaha adduunyada ee macaani hadday meel ku sugnaadaan xoogaa isbeddel bay yeelan jireen, xayaabaa ku dhalan jirtay, midabkoodaa isbeddeli jiray. Yaa biyahani markaa isbeddeli maayaan. Iyo caano dhadhankoodu aanu isbeddelayn. Caanuhu adduunyada way isbeddeli jireen, may dhanaan bay noqon jireen oo dhanaan bay noqon jireen, oo markaasay qaarna fadhiisan jireen, qaarna kala bixi jireen. Waa anwaac. Durdurrada caanaha ee jannadu iyagu dhadhankoodu isbeddeli maayaan. Macaanka waxaad mooddaa hadda in la lisay, waana caano Ilaahay sidooda u abuuray, lam yakhruj min darcin. Culammadu waxay yidhaahdeen candha lagama lisinoo kamay soo bixin, sidooduu Ilaahay u abuuray. Xadiisnimaabaa loo soo wariyey. Waa caano aan isbeddelin. Iyo durdurro khamri ah oo kuwa cabbaya u macaan. Wax allo wixii khamri lagu nici jiray ma laha khamrigaas, midab la naco ma leh, waa macaan yahay, ur qarmoon ma leh, madax ma wareerinayo, calool ma xanuujinayo, wax darar iyo dhiba maba lahaba. Man taraka shay'an lilaah abdalahu Allahu khayran minhu. Xadiis waata ku soo aroortay nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ka shay Ilaahay dartii uga tagaa Ilaahay wuxuu ugu beddelaa wax ka khayr badan. Khamrigii markii laga xaaraantinimeeyey mu'miniinta oo ay ka tageen adduunyadii kaga tageen khamrigii liajli illah uga tageen, Ilaahay wuxuu u cawil siiyey inuu aakhiro markaysaga khamri cabsiiyo, aan kani waxba kaga dhicin, dhibtuu kani lahaana aan lahayn. Iyo durdurro malaba oo la saafi yeelay, waa malab saafi ah. Malabkii adduunyada wakhtiyada qaarkood waxyaalo kalea ku dhex jiray oo qaybo aan malabka ka mid ahayn oo laga saaro, isagu markaa waxa weeye ama guush ha noqdo ama wax kale ha noqday ayaa jiray.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Shinni ku baktiday xataa ma leh, waa musafan, waa la saafi yeelay, shinni baal kagama go'in, iska daa inay ku baktideen.
Markaa durdurrada iyo hadharhka hadhaca ah bay ku sugan yihiin. Waxay ku sugan yihiin waxyaalo la cuno oo raaxaysi loo cuno oo waxay jeclaystaan ahaaday. Oo faakihada marka la cunaayo waxaa laga hormariyaa raashin kale, dabeedna faakihada waa laga dabageeyaa. Adduunyada saasaynu ku naqaanin. Raashinkii miil ahaan loo cunayey mee? Waxay culammadu yidhaahdeen wax gaajo oo jiraysaa jannada gudaheeda iyo wax harraad oo jirayaan jirinba. Hadday waxbaba cuni waayaan oo cuntadaba iska daayaan sanawaad, yacanii qadar sanawaada wax u dhigma, hadday waxbaba cuni waayaan ma gaajoonayaan, jidhkooduna ma nuqsaamayo, xanuun kuma imanayo, dhibi ku iman mayso. Wax allo wax markaa waxa weeye cuntadu gaajo ay ku riixayaan ma jirto. Maxay haddaa u cunayaan? Waxay u cunayaan taladud, macaansi iyo ku raaxaysi. Qofku isagaan gaajoonayso wakhtiyada qaarkood ma dhacdo inuu waxyaalaha qaarkood jeclaysto inuu cuno. Naftiibaa jeclaatay, gaajase ma hayso, waa xinjir ceshan yihiin. Wax allo waxay cunayaan oo dhan bay u cunayaan tafakuh, ku raaxaysi, saasay u cunayaan. Saasaa fawaakih loogu wada itlaaqay. Wa fawaakiha mima yashtahuun. Kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun. Cunoo cab baa lagu yidhahdaa. Hanii, yani akli hanii'ah, yani waa akli waasic ahoo bogaadin idiin lahoo laa tangiisa fiihi walaa takdiira walaa adan, wax dhiba iyo wax nicmadii idinka dhooqeeya midnaba aan lahayn. Adduunyada marka la joogay qofku hadduu noocyo badan oo kala duwan oo borotiinna ah kulmiyo oo caloosha ay isugu tagaan, wuxuu ka qaadi jiray calool qushqush buu ka qaadi jiray. Dhowr borotiin buu isugu geeyey calooshii oo kala duwan oo mid walba kamiyo doora uu ka cunay. Waxaa imanaysa tukhma, calool qushqush. Ahlu jannuhu noocyo badan oo kala duwan iyagoo cunaaya, haddana wax calool qushqushay ka qaadayaan ma jiro abadan. Waa hanii, wax dhiba ma leh, wax cuduro u sababayaana ma jiro, laa xaalan walaa ma'aalan, wax dhiba ma leh. Isla markaa ku dhibaatoon maayaan, dib dambana yacni dhibaato ugu sababi maayo abadan. Waxa ay cunayaanay cabbayaan kaadi ma leh oo ma kaajayaan ahlu jannuhu sida axaadiista ku soo aroortay, oo saxaro ma leh oo ma saxaroonayaan, oo xaaka ma leh oo ma xaakoonayaan. Qofacba kama jiro, meel lagu qofacayaba ma aha, meel lagu hargabayo ma aha, meel lagu xanuunsanayo ma aha, meel lagu calool qushqushayo ma aha. Waa nicmo. Qashinsaar maxaa noqonaya? Qashinsaar waxaa noqonaya sida axaadiista ku soo aroortay rashxun ka rashxilmiski. Qashinsaarku wuxuu noqonayaa dhidid, oo dhididku adduunyada dadka badankooda dhididkoodu waa qarhmuunaa, yaa jannadiina qarhmuun ma lehe. Dhidid baa qashinsaara iyo dhididkii adduunyada oo ghaaliban sida badan aynu ogayn inuu qarhmuun markaa u badnaa. See loo kulminaya? Waxa uu xadiisku sheegayaa nebigaa caddeeyo rashxun ka rashxilmiski, waa dhidid udgoonka miskiga la mid ah. Cadar bay dhididayaan, udgoonka ugu udgoon baa dhididkooduna yahay. Ur la diidoo la karaahiyaysto maba lahaba. Xadiis saxiixa uu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: iclamuu annahu lan yadkhula axadun minkum aljannata bicamalih. Ogaada inaan midkiinna jannada ku gelaynin camalkiisa aanu jannada ku gelayn. Ogaada. Qaaluu walaa anta yaa rasuula allah. Waxay yidhaahdeen rasuulki ilaahay oo adiguna ku geli maysid miya camalkaaga? Qaala walaa ana ila an yataghammadanii allahu biraxmatin minhu wa fadlin. Aniga laftaydu ku geli maaya baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam jannada camalkayga, inuu ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa igu daboolo mooyaane camalkayga keliya kuma gelaayo jannada, ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiisku waa Bukhaari iyo Muslim, waa saxiixaynka. Aayaddana ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa bima kuntum tacmaluun. Wuxuu kaloo Allah yidhi wa tilka aljannatu alatii uristumuuha bima kuntum tacmaluun. Yacanii jannada waxa laydinku dhaxal siiyey camalkaa la imanayseen baa laydinku dhaxal siiyey. Aayadaha iyo xadiiska see loo kulminaya? Waxaa loo kulminayaa in la yidhaahdo labada ba'ood baa kala macno duwan, oo midna sababnimaa looga jeedaa, midna ba'dii beddelaadda iyo gadashada ku saabsanayd oo labada shay inay muqaabil isu yihiin, baabu almuqaabalati waalciwad ayaa looga jeedaa. Kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun. Bima kuntum tacmaluun waxaa looga jeedaa ay bisababi Camalkiinna sababtiisaa ku gelaysaan. Marka ba'daa sababiye ah. Ta xadiiska ku soo aroortayna waxaa looga jeedaa baa'u lmuqaabalati walciwad. Ishtaraytu kada bikada, waxaasaan waxaa ku iibsaday, aan ku doorsaday, aan ku beddeshay, aan ku gatay. Labada shay inay muqaabil isu yihiin oo isu dhigmaan baa laga tilmaamaya. Yacanii adduunyada inay isu dhigmaan baa loo isticmaali jiray, laakiin jannadii iyo camalka uu ruuxu la yimi isuma dhigmayaan. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, yacni jannadu waa qaali. Ta kale, nicmooyinkii Ilaahay oo tiro badan aan la koobaynin oo makhluuq koobi karin ayaa ruuxii ku socotaa. Nicmo walbana waxaa ka waajibaya shukri naqa. Marka cadligiisa hadduu dadka ku xisaabin lahaa, jannadaa may mutaysteen. Ee fadligiisa iyo raxmaddiisa ayuu markaa dadka qaarkood ku abaalmarinaya. Laakiin haddii aad loo tafniidi lahaa oo caddaaladdiisa Rabbi ku abaalmarin lahaa, jannada may mutaysteen. Waata uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina Allaha low cadaba ahla samaawaatihi wa ahla ardihi lacadabahum wa huwa hayru daalimin lahum. Hadday dhici lahayd, ma dhici doontee, laakiin fardan hadday dhici lahayd inuu dhammaan waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan oo dhan inuu wada cadaabo, hadday dhici lahayd Ilaahay, ma dhacaysee, wuxuu cadaabi lahaa isagaan dulmiin. Waa xadiis saxiixa oo Imaam Axmed iyo sunannada qaarkood ay soo wariyeen, culamada muxadisiintuna ay saxiixiyeen. Xadiiskaa laftiisu wuxuu tilmaamayaa yacni cidda la jannaynaayo in lagu jannaynayo fadli Ilahay iyo naxariistiisa, sida xadiiskanba sheegaayo, ee Ilaahay cadligiisii aanu ku xisaabin, oo cidda la cadaabay waxaa lagu cadaabay cadaalad Ilaahay, cidda la janneeyena waxaa lagu janneeyey fadli Ilahay iyo naxariis Ilahay. Waa kaa nebigu yidhi: walaa ana ila an yataghammadanii allahu biraxmatin minhu wa fadlin. Marka labada xadiis macnahaan waa isu tegaya. Marka almuhim, camal iimaankii iyo camalkii wanaagsanaa waxay sababayaan in Ilaahay yacni markaa uu u naxariisto, fadligii iyo naxariistii bay u sababayaan. Laakiin jannadii uma dhigmayso camalkiisii. Marka camalkiina waa sabab, shayga muujibka ee waajibinaya abaalmarintan jannada ana waa fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilahay. Weji labaad culamada qaar waa ku jamciyeenoo waa in la yidhaahdo maya, jannada asaalatanba fadli Ilahay iyo naxariis Ilahay baa lagu galaa. Xagga darajaadkana waxaa lagu qaybiyaa bixasabi alacmaal, camalladaa lagu qaybiyaa. Waa taqsiimka darajaadka xagga camallada wanaagsan. Jamcigaana culammada qaarkood baa sheegay labada weji, laakiin waxaa sii fiican ka hore. Waxaa kaloo aayaddan iyo aayado kale laga deliishadaa culammada tidhi iimaanku waaba camalba. Bukhaari baab buu saxiixiisa baabaystay la yidhahdo baabu man qaala aliimaanu huwa alcamal, inuu iimaanku camalka yahay, bikulli canaasirihi wa camal. Iimaanku qaybaanu u qaybsamayey, ictiqaad qalbi buu lahaa, iqraar afka laga qirayuu lahaa, odhaahyo afka laga odhanayuu lahaa, camalfal jawaarixda laga camalfalayuu lahaa. Intuba isku soo xooriyo, isku soo ururiyo, wada camal bay noqotay. Ictiqaadkii wanaagsanaa waa camal qalbiga ka dhacay, iqraarkii afka laga qirayey iyo dikrigii iyo qur'aan akhriskii iyo wacdigii iyo waanadii iyo ilaahbarigii waa camal carabka ka dhacaya. Acmaasha jawaarixda laga samaynayo wanaagsani waa camal jawaarixda ka dhacaaya. Maxaa u daliila? Bima kuntum tacmaluun. Iqraarkii iyo ictiqaadkii miyay ka hadhan yihiin? Ma iqraarku waa ku jiraa, waxay ku galaan buu ugu horreeyaa. Janno waxa lagu mutaysanaayo iqraarka shahaadateynka la qiraaya ugu horraysa. Lamana odhan bimaa kuntum tacmaluun iyo waxa iyo waxaa, ee waxa la isugu soo ururiyey camal, nusuusaha camalka ku soo arooray. Bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya wa tilka aljannatu alatii uristumuuha bima kuntum tacmaluun. Yacni marka aayadahaas camal bay sheegayaan. Axaadiista saas si leeg, yatbacu almayta halaasa, maydka saddex baa raaca, ahluhu wa maaluhu wa camaluh, fayarjicu ithnaani wa yabqa waaxid. Labaa soo noqonaya, mid baa hadhaya. Ka hadhaya waa camalkii. Camalka hadhaya miyaan iqraarkii ku jirin iyo ictiqaadkii? May, waa ku jira. Oo xaggee lagu sheegay? Camalkuu ka mid yahay. Nusuustii adiladiina waa ku tusinaysa. Haddii la yidhaahdo sawtay culammada qaarkood diideen, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximahullah, oo Shabaabatu ibnu Sawaar baa wuxuu yidhi: man qaala faqad camila, qofkii shahaadada ku dhawaaqay waa camal fala. Hadalka noocaasa markii loo sheegay Imaam Axmed markii loo sheegay wuxuu yidhi: hada qawlun khabiis, waa hadal xun, cid sidaa tidhi maanu maqal. Bukhaari saynu ka soo naqlinayno inuu baabaystay oo bacdi u nisbeeyey, nusuusahana u daliishaday, ahlu sunnaha qaarkoodna ay tasriixiyeen, daahirka nusuustana ay tahay, iyo hadalka Imaam Axmed miyay iska hor imanayaan? Waxay kaga jawaabeen culamada qaarkood, Imaam Axmed ma diidanayn inay acmaashii ruuxa soo gudagelayso iqraarkiisan uu shahaadataynka qirayaa iyo ictiqaadka uu ictiqaadinaya, taa ma diidanayn. Laakiin in acmaashii jawaarixda iimaanka laga saaro oo la yidhaahdo iimaanku inuu qowl iyo camal yahay waaba oggolahaye, laakiin camalka markaa loo jeedaa uun waa in shahaadateynka lagu dhawaaqo, camal kaloo ka maqanba ma jiro, oo acmaashii jawaarixda kale iimaanka laga saaro, waana sida murji u deliishanayey. Ya taasuu inkirayo, inkaarkiisku dhacay. Allah wuxuu inoo sheegayaa muxsiniinta inuu abaal marinayo kuwa samafalay. Ixsaanka laba qaybood baa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa ixsaan fii cibaadati illaah iyo ixsaan fii mucaamalati alkhalqi. In cibaadada Ilaahay ixsaan lagu sameeyo, lagu samafalo, iyo in mucaamalada khalqiga lala macaamilaayo ixsaan lagu sameeyo, waa laba qaybood. Labada ixsaan waxaa sii mudan in cibaadada Ilaahay ixsaan lagu sameeyo oo lagu samafalo. Qaala akhbirnii can alixsaan, qaala an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Xadiiskii Jibriil waa xadiiska Jibriil ma soo warine, maxaa loo leeyahay waa xadiiskii Jibriil? Jawaabtu waxay tahay, ahlucilmigu markay leeyihiin xadiisu kada, laba isticmaal baa la isticmaalaa. In xadiiska loo tiiriyo raawiga soo wariyey, sida in la yidhaha xadiisu Cumara bni Alkhadaab, oo raawigii soo wariyaa loo nisbeeyey xadiiska, waa isticmaalka shaa'ica ahee aadka u badan. Isticmaal labaad waa la isticmaalaayo, waa in xadiiska loo tiiriyo cidda uu ku saabsan yahay ee qisadiisu ku saabsan tahay. Waa siday fuqahadu ugu dareereen inay yidhaahdaan xadiisu lmusii'i salaatih, kii salaaddiisa xumeeyey xadiiskiisii. Saxaabigan culammadu ay yidhaahdeen kii salaaddiisa xumeeyey ay ku laqabeen, waa nin saxaabiya, waxaa magaciisa loodhan jiray Khallaad ibnu Raafic. Xadiiska isagu muu soo werinin oo ruwaaddiisa kama mid aha. Haddaa fuqahadu maxay u yidhahdeen waa xadiisu lmusii'i salaatih, kii salaaddiisa xumeeyey xadiiskiisii? Waxay u yidhaahdeen qisada xadiiska waxay ku saabsan tahay ninkaasay ku saabsan tahay, maadaama ninkaa ku saabsan tahay ninkaas saasaa loogu nisbeeyey. Saas si laeg bay culammadu waxay xadiisu Jibriil. Marka waa isticmaalkaasina jira oo culammadu ay isticmaalaan. Xadiisu Jibriil waxaa ku soo arooray inuu Jibriil nabiga weydiiyey sala allahu alayh wasalam uu yidhi: akhbirnii can alixsaan, samafalka iiga warran. Qaala an tacbud Allaha kaannaka taraahu, waa inaad Ilaahay u caabuddo, yacni adiga oo shabbahaya sidii mid Ilaahay arkaayo oo kale aad u caabuddo. Yacani cibaado la mida, cibaado mid Ilaahay arkaaya u caabudi lahaa Ilaahay, cibaado la mida markaa caabud. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Xadiiskaasi markaa wuxuu ka warramay qimada iyo kamaalka uu leeyahay ixsaanka lagu sameeyo cibaadada Ilaahay. Ila cibaadada Ilaahay in lagu samafalaa waxay leedahay asal iyo kamaal. Asalku waa maxay? Dee waa in tawxiidun lala yimaado iyo ikhlaas, laakiin kamaal ziyaado oo badan aan lala sii iman, laakiin qadarka ugu yara ikhlaas tawxiid ku xasilayo aad la timaado, waa asalkii cibaadada Ilaahay, waa aslulixsaan. Marka kullu man waxad Allah wuxuu noqonayaa inuu ixsaan la yimi, nooc ixsaanu la yimi. Hadduu Ilaahayba waxiday oo tawxiid la yimi, nooc ixsaana waa la yimi. Kamaalka ixsaankuna muxuu noqonayaa? Kamaalka ixsaanku wuxuu noqonayaa inuu cibaadadii Ilaahay, yacni Ilaahay keliga caabudo. Mar labaadka markaysaga markaa waa inuu ku caabudo sunno ku caabudo oo bidac aanu ku caabudin. Ila ixsaankii waxaa soo gelayaa raacitaanka nebiga la raacayo oo siduu nebigu sharciyeeyey Ilaahay loo caabudo, yacni taasaa soo gelaysa. Waxaa soo gelayaa cibaadada kamaalkeedii in lala yimaado iyaduna soo gelaysa, oo dhammaystirankeedii lala yimaado. Dhammaystirankii waxaa ka mid ah maqaamka muraaqabada ah, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa kamaalkii ixsaanku lahaa, maraatib alixsaan fii cibaadat illah baa ugu sarraysa. Ixsaan fii mucaamalati alkhalqi, Marka ruuxa shirki la yimi oo Rabbi u shariig yeelay ixsaan lama iman, asalkii ixsaan baan la iman. Ruuxa bidac Ilaahay ku caabuday iyo bidcooyinna kamaalkii ixsaanka lama imanin, ila bidcadan baa isaa'a ah oo xumaata inuu la yimi ah. Ya bidcadiina waa marduudo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Mucaamalada khalqiga ixsaanka lagula imanayo waa in akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan wa quuluu linnaasi xusna. Cid haddaba dadka ka mida oo loo samafalo ixsaan loola yimaado yaa ugu horreeya? Labada waalid. Wa bilwaalidayni ixsaana. Labada waalid u samafala samafal. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, cidaan la dhaqmo iyaa markaa iigu xaqnimo badan baa nin nebiga weydiiyey sala allahu alayh wasalam. Qaala ummuk, wuxuu idhi hooyada. Yaa ku xiga buu idhi. Wuxuu idhi hooyada. Yaa ku xiga buu idhi. Wuxuu yidhi hooyada. Yaa ku xiga buu yidhi. Aabbaha buu ku xiga. Markii afraad buu aabbaha sheegay. Marka dadkii in hadal wanaagsan lagula dhaqmo, dhibta laga haysto, wanaagga loo tilmaamo, xumaanta laga reebo, yacni markaa khayr wixii lagu dhaamiyo wanaag markaysagaa la gaadhsiiyo, yacni akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo. Inna kadalika najzi almuxsiniin. Ina Allaha kataba alixsaana fi kulli shay. Xataa dadka kuma gaar aha ixsaanku, xayawaanaadka in xataa loo samafalo iyo noolaha ayaa soo gelaysa. Waa kaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina Allaha kataba alixsaana fi kulli shay. Ilaahay samafalkuu waajibiyey shay kasta in lagu samafalo. Xataa haddaa wax gowracaysaan oo biraynaysaan, idaa qataltum fa axsinu alqitla wa idaa dabaxtum fa axsinu dibxa. Ya haddaad xataa wax biraynayso, neefka aad biraynayso waa inaad u samafashaa. Saawiraan waxba karaynin, ya waa inaad ku silcin. Ya bahalaan waxba karaynoo middi aan af lahayn inaad maantaba markaysa marka waxaan yani aad ku kirkirto maaha, waa inaad soofaysaa. Ya markaad soofaynaysana waxaa laynoo sunneeyey inaan neefka hortiisa lagu soofayn. Ya midida hortiisa waa inaad ku lisin, meel kale ku soo liso oo iyadoo kuu lisano oo dee markaa ay yacni afkeeda aad wax u goynayso oo aad qarsanayso markaa neefkii u kaalay si yarun markaa u qaado, dabeed markaysaa birta markiiba mari. Haddii xataa laba neef aad gowracayso waa inaad isku hor gowricin oo kii kale oo daawanaya kana aanad birayn, dabeedna ka kalena aanad soo qaban. Ixsaanka waxaa ka mid a in la kala qariyo, mid halkan ku birayso, ka kalena yacni markaa meel kale ku birayso, yani waynan is arkayn. Ya nin buu arkay nebigu sala allahu aleyh wasalam neef doonaya inuu bireeyo hortiisa ku lisanayo mididii. Markaasuu aturiidu an tumiitaha mawtaat, dhowr geeriyood ma inaad dishaabaad doonaysaa buuri. Marka ixsaankii waxaa ka mid a xataa neefka aad biraynayso, iska daa mid aad dhaqayso, kaad biraynaysa laftiisa inaad u samafasho. Ya ixsaankii waxaa soo gelayaa yacni cidda xataa la dilayo sida loo dilayo in la wanaajiyo. Oo iminka qisaasta marka cid la qisaasayo oo la dilayo, qof baa qof dilay, waa loo dilayaa, waa in sida loo dilayo yaday waajib tahay in la dilo oo loo qisaaso qofka xad sharciya cid ka ogta hadday jirto. Dee waxa weeye waa in sida loo dilayo la wanaajiyaa, samafal waa in lagula yimaadaa. Fuqahadu waxay leeyihiin laba qowl. Fuqahada qaar waxay qabaan ruuxu wuxuu doonaba waxa ku dilee mid walba marka la qisaasayo seefuunbaa lagu dilayaa, kurkaa lagaga jaraya. Waa qowl a'immada qaarkood baa qaba. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maye aaladdu ruuxu wax ku dilaa lagu dilaa. Hadduu seef ku dilana seef baa lagu dilayaa, hadduu middi ku dilay middi baa lagu dilayaa, hadduu markaa bur ku dilay huudhi baa lagu dilayaa, oo shaygu wax ku dilaa lagu dilayaa. Waa qowl labaad oo fuqahada qaarkood qabaan. Xataa markay leeyihiin aaladda lafteedii baa lagu dilayaa, dee ixsaankii inay ka tegayaan maaha. Waxay leeyihiin waa in meelaha marka waxa weeye naftu ka dhowdahay ee qofku markiiba dhimanayo waa in meelaha laga dhuftaa. Fuqahada xataa saali saasay leeyihin. Ya marka aaladduu ku dilay ama waa in lagu dilaa ama waxa weye waa in seef mid walba lagu dilaa. Shakina male seeftu inay muriix tahay oo Yacni sida ugu sahlan ee qofka loogu dilaya tahay, waayo in lagu celceliyo xataa ma baanaa. Yani waxa weeye waa seef af badan. Madhabkaasi waa madhabka uu ku camal falo yani xukuumadda Sacuudiga, madhabka odhanaayo mid walba seef baa lagu dilaya. Calaa hada ra'yi bay ku camal falaan. Dad u tababaran ayaa markaa dilaya, seef af badan baa la keenaya, saasuu u taabsiinayaa halkaa kelidaya meelaha. Sidaa markuu yaro yidhaahdo qadha iyo waxa xigta madaxu halkaa yaalla, mar labaad uma baahna. Qadha iyo madaxu halkaa yaalla xigta, xataa iskama lusho. Marka kayfiyad loo dilo oo ka sahlani ma jirto. Almuhim, nafta in lagu silciyo ruuxii cid qabtaa ma jirto. Beryaha qaarkood waxaa laga sameeyey Muqdisho wakhtigii maxaakimta shay qisaas lagu sheegaayo oo kollay anigu markaa ma daawan ee dadka markaysaga waxay sheegeen nin baa markaysa markaa waxaan yani nin dilay baa la qisaasayey baa la yidhi.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Markaasaa la yidhi toorri buu ku dilo, toorridii baa lagu dilaya. Toorridii maqtal kaga dhufan maayo, ruuxii baa markaysaa markaa xidhxidhan. Waa sida layga warramay. Kii waxa weeye lahaa waan u dilayaa waa yimaadaayo saddex toorriyood buu meelaan markaa halis ahayn kaga dhuftaa, qash qash qash, dabeedna waa iska tagaa oo soo yara warwareegaa, waa ku soo noqdaa, haddana qash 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 qash, 25 buu gaadhsiiyaa la yidhi, oo marba uu soo warwareegayo oo ku soo noqonayo. Taa shareeca ma qabto. Shareecadu markaa taa kuma sugnaa. Culammada xataa le marka waxa weeye qofkii midi ama toorri wax ku dilay toorri baa lagu dilayaa, waxay leeyihiin aaladuunbay ka dhigeen sidaase, dee waa in halista markiiba lagaga dhuftaa, ee nafta lagu silciya maaha. Ina Allaha kataba alixsaana fi kulli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla waida dabaxtum faaxsinu adibxa. Allah wuxuu yidhi waida qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Marka lagu yidhaahdo rukuuca, bimacnaa tukada, waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull. Qayb salaaddii ka midaa la sheegay, salaaddii oo dhan baana loo jeedaa. Rukuucda la amraya waa maxay? Rukuuc mujaradoo keliya ma aha, waa salaaddii oo dhan. Waayo shareecada kuma sugna rukuuc keligeed cibaade ah, shareecada laga heli maayo. Sujuud keligeed cibaade ah shareecada waa lagu hayaa. Sujuudu shukri baa jirta, sujuudu tilaawaa jirta, sujuud mujarrado ah waa la helaa oo yadaan salaadi la socon cibaade ah. Laakiin rukuuc mujarrade ahoo keligeed ah oo rukuuc ah oo aan wax kale la socon oo cibaade ah laa tuujad fi shariica, shareecada laguma hayo. Idan rukuucda la amrayo maxaa looga jeedaa? Salaad baa loo jeedaa. Wa idaa qiila lahum irkacuu ay salluu laa yarkacuun ay laa yusalluun. Marka lagu yidhaahdo tukada ma tukanayaan. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen in loo jeedo aakhiro. Markaasaa kuwa aakhiro ku fasiray waxay yidhaahdeen rukuucda waxaa looga jeedaa sujuud. Wa yudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Marka rukuucdii sujuud bay ku fasireen. Laakiin qowlkaasi sax ma aha. Qowlka saxiixa ahi waxa uu yahay waa in rukuucda looga jeedo salaad. Goortan lagu odhanayeyna waa adduunyadii iminka weeyi. Marka lagu yidhahdo tukada may tukanayn, asbaabta loo cadaabayaa laynoo sheegaya. Halkaa waxaa laga qaadanayaa salaad la'aantu xumaanshaha ay xun tahay iyo cadaab sida loogu mutaysanaayo ayaa laga qaadanaya. Suuratu lmuddasirna waa inagii ku soo marray. Maa salakakum fii saqar qaaluu lam naku min almusalliin. Saqare maxaa idin geliyey marka ahlu naarka lagu yidhaahdo? Waxay sheegaan waxa ugu horreeya kuwa tukada kamaanu mid ahayn. Waa shayga koowaaday sheegaan, kuwa tukada kumaanu jirinoo kamaanu mid ahayn. Allah wuxuu yidhi ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun. Kuwa Ilaahay ka baqanaya fii dilaalin hadhar bay ku sugan yihiin, hadhacyo ah, bacadba ma jiro. Waxaa laga tilmaamayaa haddana yacni inay ku sugan yihiin yacni guryo iyo markaysa markaa dhir sidaa markaa madaxa isla wada gashay inay ku sugan yihiin hoostooda. Fii dilaalin hadhar bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin iyo ilo durdurra'a bay ku sugan yihiin oo noocba nooc ah, wa fawaakiha iyo wax la cuno macaansi loo cuno iyo faakihaysi, mimaa yashtahuun oo waxay jeclaystaan ahaaday. Ka mid ahaaday odhan mayse, waxay jeclaystaan ahaaday. Haddaad tidhahdo ka mid ahaaday, ya waxay jeclaystaan ka mid ahaaday, waxaa laga fahmi karaa waxay jeclaystaan bacdi ka mida inaynay helayn. Mana jirto, wax allo waxay jeclaystaan waa helayaan.
Adduunyada qofku wuxuu cunaa waxay ahayd calaa xasabi maa yajid, wuxuu helo. Rubama inuu wax jecel yaho waxa aanu markaa gaari karin. Fawaakihan wakhtigaaba la helin baa laga yaabaa naftiisa inay jeceshahay. Ya ahlu jannuhu iyagu waxay u cunayaan waxay jecel yihiinunbay cunayaan, marba waxay doonaan bay cunayaan. Shimbir duulayay jeclaysanayaan shimbirkaa inay cunaan. Markaasaa noocay doonayaan isagoo ah, hadduu moofaysan yahay, hadduu shiilan yahay, noocay doonayaan isagoo ah buu u soo dhacaya. Waxay ka cunayaan bay ka cunayaan, dabeedna markaysaa baaqigii baa duulaya sidiisii noqonaya. Kuluu washrabuu, ay yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa ahlu jannaha, jacalana allahu minhum, kuluu cuna, washrabuu cabba, hanii'an, yacni ay aklan wa shurban hanii'an, cunitaan iyo cabbitaan bogaadin leh oo aan wax dhibaato a lahayn iyo wax calool qushqusha. Ama hanii'an ay muhanna'iina, qaar loo bogaadiyey xaalaad tihiin, bimaa kuntum tacmaluun, waxaa ahaydeen qaar sameeyo camal fala, iimaan iyo camal saalixa sababtiisa ku cunoo ku cabba. Innaa kadalika najzi almuxsiniin, abaalmarintaas la mida waxaannu abaalmarinaynaa almuxsiniina kuwii samafalay. Weylun cadaab yowmaidin maalintaasi gudaheeda lilmukadibiina kuwa beeniye ha u sugnaado, yacni waa u sugnaadaan loo jeedaa. Kuluu watamatacuu, cuna, adduunyada hadda lagula khitaabaya. Kuluu cuna, watamatacuu raaxaysta, qaliilan in yar raaxaysta. Intaa yar waa maxay? Waa inta ajashooda ka hadhay. Innakum mujrimuun, waxaad tihiin qaar gabood falo xumaato falaa tihiine, iska cuno iska cabba, bimacnaa cadaab baa idiin dambeeyaa loo jeeda. Kaannahu la leeyahay biqlo dhammaysta. Weylun cadaab yowmaidin maalintaas gudaheeda lilmukadibiina kuwa beeninaya ha u sugnaado, waa u sugan yaha loo jeeda. Wa idaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo, haddaa lagula khitaabaya, irkacuu rukuuca, bimacnaa tukada marka lagu yidhahdo, laa yarkacuuna ma rukuucayaan, bimacnaa ma tukanayaan. Weylun cadaab yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwa beeniya ha u sugnaado, yacni waa u sugan yaha loo jeedaa. Laamkuna waa lilistixqaaq. Fa biayi xadiisin warkeebay bacdahu qur'aanka dabad yu'minuuna rumaynayaan. Qur'aankii oo kalaamullaahi hadday rumayn waayeen, ma hadal kaley rumaynayaan? Ila hadalka ilaahay waa ka mudan yahay hadallada kale. Marka ruuxa hadalka ilaahayba rumaysan waaye, hadalkana ma rumaysanayo. Waxaa laga qaadanaya yacni shay wax lagu wacdiyo ama dad wax loogu sheego ama lagu waaniyo oo qur'aanka yacni ka raadayn badani ma jiro. Fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli illaahi calaa khalqih. Hadalka ilaahay siduu hadallada kale uga mudan yahay waxay ka dhigan tahay siduu ilaahay khalqigiisa uga mudan yahoo kale baa hadalkiisuna hadallada kale uga mudan yahay. Marka qur'aanka ayaa raadayn badan, isagaa aslulcilmi ah, isagaa fadli badan, cilmi oo dhan isagaa u asala. Yacni markaa ihtimaam iyo dadaal badan in la saaro, isaga gaar loogu dadaalo aad iyo aad u muhiima. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday juz'u Tabaarak ayaa inoogu dhammaaday tafsiirkiisii. Maanta ay taariikhdu tahay 1436kii hijriyada, 29kii bisha Ramadaan ayuu inoo dhammaaday. Ilaahay waxaynu jebinnay haynaga dhaafo, hana inagu anfaco. Nafacana allahu biha jamiican. Ilaahay ha inagu anfaco. Waxaana loo baahan yahay cilmiga in la sii wado oo khaasatan tafsiirka qur'aanka si gaara loogu sii dadaalo, aad iyo aad bay muhim u tahay, oo cilmiyada kale aad buu uga muhiimsan yahay, cilmi badanna waa u baahan yahay. Marka dadaal badan in la saaro taasna waxa weye waa mid aad iyo aad u muhima. Marka halkaas ayuu inoogu joogayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.